Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh wuxuu faahfaahin ka bixiyay qorshaha dowladda ee sharciyeynta degmooyinka cusub. Qorshahani wuxuu ku saleysan yahay mashruuca cusub ee Dowlad Kaab oo loogu talagalay degmooyinka Soomaaliya si loo helo nidaam maamul oo loo dhan yahay loona aqoonsan yahay heer federaal. Mashruucan Dowlad Kaab waxa uu qayb ka yahay hirgelinta qorshaha cusub oo 5 sano socon doona si loo ballaariyo maamulka iyo degmooyinka dalka. Wuxuu la socdaa sharciyeynta iyo dhismaha mashaariicda aasaasiga ah sida iskuulada, caafimaadka iyo ceelasha biyaha, iyadoo la taageerayo maamulada hoose si looga caawiyo degmooyinka in ay helaan adeegyada aasaasiga ah ee shacabku u baahan yihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale raadinaysa taageero dhaqaale oo ka timaada saaxiibada caalamiga ah si loo fuliyo qorshooyinka muhiimka ah.
Way jiraanin oo muxuu ahaa meelo fiican gaaray oo maanta kuwo horey u jiray ka waaweyn, laakiin kolley waktigeeda bay leeyihiin. Kuwan kaloo khawaariijtu haysatay dee horta iyaga kororba kuma dhicin oo dee meelo iska cadiban bay ahaayeenoo wax ka dhacay maahaane wax ku soo kordhay ma jiraanin. Haddii markaa laga xoreeyena deegaamadii kale oo dowlad goboleedyadu kolley deegaan kastoo la xoreeyo dowlad goboleed buu ka tirsan yahay. Shuruucda dowladda dhexe iyo dowladaha muxuu aha xubnaha ka ah ay isla qaadan doonaan oo muxuu ahaa bay noqon doontaa. Marka weli haddeer dowlad goboleedyadu mid walba waxay iska magacowday wax ciiddaa ka badan. Dowladda dhexena heerar bay u kala leedahay ay ku mutaysato degmadu muxuu ahaa inay degmo noqoto, ama xuduudda ay deegaanka degmada kale u jidha ha noqoto, ama baaxaddeeda muxuu ahaa dadeed ha ahaato, ama waxyaabaha kale oo adeega oo ay dadka laftigiisu qabsan karaanin oo ma garanaysaayo iskuulladoo kale iyo waqtiyadii dowladda dhexe xeer waxaa u yaala wasaaradda arrimaha gudaha shuruudaa yaalla.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.